Maamul wanaagga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, shaqaale weynaha iyo dhammaanba marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka mahadnaqaynaa runtii munaasabadda quruxda badan eed nagu soo martiqaadeen. Aad bayna runtii noo farxad gelinaysaa. Sidaynu ognahayna, bilahan oo dhan waxaynu runtii ku jiray inay la dabaaldegno shaqaalaha dowladda, institutionada kala duwan, kuwaasoo maalinba loo qabto wasaarad ama hay'ad. Marka dabaaldegaas runtii aad buu runtii u farxad gelinayaa shaqaalaha, annagana sharaf bay noo tahay. Waxaanu leenahay runtii institution kasta oo runtii ka qayb qaata dhiirigelinta shaqaalaha ammaan bay runtii mudan yihiin, waajib guud oo qaranka kaga aadanaana way guteen. Marka wasaaradda si gaara baan caawa ugu mahadnaqaynaa inay munaasabaddan usoo qaban qaabisay shaqaalaheedii. Abaalmarinta shaqaaluhu runtii dhowr dhinac bay runtii aada muhiim u tahay. Marka koowaad, shaqaalaha waxay dareensiinaysaa inay aada iyo runtii dadku og yihiin, bulshadoodu og tahay, institutionka maamulkiisu og yahay, si guudna qaranku ugu ogyahay tacabka badan ee ay geliyeen iyo howlaha faraha badan ee maalin walba iyo habeen walba ku howlan yihiin. Marka shaqaalaha waxaan leenahay dadaalka wanaagsan aad geliseen waa runtii mid la wada qiray oo aan indhaha laga qarsanaynin, waana mid runtii horumarka ballaaran ee qaranka aad ka tihiin lafdhabarta iyo dhidibada ugu taagan. Dhinaca kale, shaqaalaha in la abaalmariyaa waxay xoojisaa la xisaabtanka, oo runtii shaqaaluhu ku dhiiradaa oo shaqaaluhu wuxuu ku tartamaa shaqada iyo howlqabadyada loo diro, si uu ula tartamo asxaabtiisa kale ee shaqada la wadaagta, oo aan uga hadhin dee sanad walba mar haddii lais abaalmarinayo inaanu ka hadhin liiskaa la yeedhinayo ee la xusayo ee habeenkaa shahaadada la guddoonsiinayo. Marka la xisaabtankiina runtii way xoojisaa, shaqadana runtii kor bay u qaadaayo. Waxaynu arkaynaa dee beryahan dambe iyo diilo fara badan ee shaqaalihii dowladda iyo horumar fara badan aynu ka arkayno. Shaqaalaha runtii abaalmarintan oo keliya laguma xusi karo oo laguma mahadnaqi karo, hase ahaatee waxaan doonaynaa inay ogaadaan in ay iyagu shaqadan wanaagsan iyo horumarkan wanaagsan ee socda iyagu mar walba lafdhabartoo yihiin. Waxaana kula dardaarmayaa in aanay u qaban oo keliya in la abaalmariyo oo maxay ahayday abaalmarintaa la guddoonsiiyey, inay dar Ilaahay u shaqeeyaan, inay qarannimo u shaqeeyaan, in wadaninimo ay ku shaqeeyaan, inay lahaadaan oo dareemaan inay runtii iyagu yihiin lafdhabarta wax walba oo runtii qaranka laga qabanayo, gaar ahaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kaleba. Marka hore waxaa u shaqaysataan, marka laga yimaado waxyaabaha yaryar benefitka ee sanadkii mar idin soo maraya, inaad runtii dar Ilaahay u shaqaysaan oo runtii dareentaan inaad idinku leedihiin qaranka. Institutionada waxaynu ognahay wasiirka lasoo magacaabo wuu tagaa, mid kala yimaada, agaasimaha guuda lasoo magacaabo wuu tagaa, mid kalaa ka dambeeya oo halkii kasii qaada shaqada. Laakiin idinku waa joogaysaan ilaa iyo inta institutionkaas shaqadiisu soconayso. Intay soconayso waa laydinku xasuusan doonaa. Magaalo kastaa tagtaan, deegaan kastaa tagtaan, shaqo kastoo wanaagsan oo la arko, shaqaalihii wasaaradda howlaha, muxuu ahaaye, jidadka iyo waa la xasuusanayaa, horumarinta jidadka iyo gaadiidka. Marka sidaa ula socda in runtii idinku aad tihiin dadka shaqada mar walba lafdhabarta u ah. Haddaan nahay hay'adda shaqaalaha, waxaanu aada ugu faraxsannahay runtii in shaqaalaha dowladdu horumaro, inuu kobco, in aqoontoodu korodho, inay runtii institutionka buildingkiisa ay qayb ka ahaadaan, oo kolba shaqada institutionku siday u kordhayso ee u korayso u horumarayso inay iyaguna la jaan qaadaan. Farxad bay noo tahay. Annaguna runtii wixii karaankayaga ah, dadaalkayaga ah, waanu runtii la garab taagannahay mar walba.
Waxaan wasaaradda uga mahadnaqaynaa wadajirka iyo runtii sida wanaagsan ee mar walba noola shaqeyso, kana mid noqoto wasaaradaha runtii xidhiidhka dhow nala leh ee mar walba ku howlan siyaasadaha iyo inay hirgeliso iyo habraacyada iyo xeerka shaqaalaha dowladdaba. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waxaana rajeynaa wada shaqaynta wanaagsan inay halkaa kasii soconayso. Sanadkan waxaynu ognahay hay'adda shaqaale waxay markii ugu horreysay qabatay abaalmarinta guud ee qaranka oo runtii ay shaqaalaha dowladda ugu tala gashay. Habeen hore, habeenkii ka horreeyey baynu qabanay, xalay habeenkii ka horreeyey agaasimo waaxidada cududa shaqaalaha unbaa runtii ka qayb qaatay oo qiimeynta lagu sameeyey. Laakiin sanadka soo socda insha Allah waa loo sinaan doonaa, shaqaalahoo dhan baa laga xuli doonaa iyadoo habraacyada aynu raacayno, gobollada aynu ka xuli doonaa. Marka abaalmarin guud oo qaran marka laga yimaado ta wasaaradda, tu guud oo qaran oo runtii kasii qiimo badan ayaa iyaduna soo socota. Taana runtii waa ku talageli doontaan si wasaaraddiinu ay u noqoto wasaaradaha safka hore kaga jira ee ka qayb qaata abaalmarinta guud. Hambalyo. Ugu dambeyn waxaan hambalyeynayaa, mala hadalkan ku dheeraadee, shaqaalaha caawa loo soo xulay inay ahaayeen shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii tegay 2022. Shaqaalaha kalena runtii aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan oo ay wadajir u qabteen bay runtii muujiyeen. Markaa shaqaalihii unbaa la yar kala hormariyo, qaarna way dee dadaal dheeraaday la yimaadeen. Kuwaasna waxaan leenahay hambalyo. Kuwa kalena sanadka kale, sanadka dambe haddaa la yidhaahdo, waxaan rajeynaa inay qaar badani kusoo biiri doonaan, tiraduna intaa ka ballaaran doonto. Wasaaradda waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inay xataa gobolladii sanadkan qiimeynta kusoo dareen, iyadoo aana runtii institutiono badani xagga gobollada aanay ku fiicnayn. Waanu idinku ammaanaynaa,